Jacaylkiyo maareeyayna caashaqaye ka yeel mawlukaaye. Amiin, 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 amiin. Laba laysku marayo, laysku moodo ruux qura, ku mabsuuda caashaqa kaayeel, keel mawlukaaye. Isla qaata maalmahaye, hobe hobe hobe, oo macaan adduunyaday, hobe hobe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaanba dhegeystayaal, halkan waa Wanaag stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena farxadda gaarka xambaarsan ee hambalyada heesa. Waxaana ugu soo tartaan waraqaha dhalashooyinka, meherada iyo aroosyada. Gabaygii toddobaadkii hore barnaamijkeena ku jiray ee Cabdilaahi Macalin Dhoodan, Allah u naxariistee, qaybtiisii dambe dad badan baa yidhi hiboy noo dhammaystir oo gabayga maxay ahayd inoo siidaa. Ma dhammaystirin, laakiin qayb ka mid a ayaan toddobaadkana barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaan. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diray Isra Maxamed Axmed Yunis, Amaal Maxamed Axmed Yunis egeed iyo caruurteeda, Raaqiya Maxamed Axmed Yunis egeed iyo caruurteeda, Rudwaan Maxamed Axmed Yunis xaaskiisa iyo caruurtiisa, Saleebaan Maxamed Axmed Yunis xaaskiisa iyo caruurtiisa, Fuaad Maxamed Axmed Yunis xaaskiisa iyo caruurtiisa, Fahad Axmed Maxamed Yunis xaaskiisa iyo caruurtiisa. Dhammaanba qoyskan waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan u direen waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Yunis iyo Amiirah Maxamed Siciid oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waara, anigana waxaan leeyahay soo dedejiya aqalgalkiina. Hambalyo aroos wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Ismahaan Rooble Yuusuf, Hibo Rooble Yuusuf, Hana Rooble Yuusuf, Hibaaq Rooble Yuusuf, Hodan Rooble Yuusuf, Hanad Rooble Yuusuf, Sharmaarke Rooble Yuusuf, Dalma Rooble Yuusuf, Abtiyo Muscab Cali Galaydh, Tiyo Shareem Cali Galaydh iyo Abtiyo Dayib Cali Galaydh iyo habo Shamiisa Cali Galaydh, habo Filsan Cali Galaydh iyo habo Sahre Cali Galaydh iyo habo Nafiisa Cali Galaydh. Hambalyo bogaadin waxay dhammaan reer Rooble Yuusuf iyo dhammaan reer Cali Galaydh hawado marinayaan u dirayaan waa Faarax Cumar Gaaxanuug iyo Basra Rooble Yuusuf, aqalgalkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waara oo ubad khayr qaba kala hela, anigana waxaan leeyahay aamiin aamiin. Waa hagaag dhegeystayaal, heesta koobaad ee barnaamijkeena runtii waa heesta aad u macaan, waana hees talantaale, codadkoodana si talantaale waxaa idinku soo gaadhsiinaya fanaaniinta Mursal Muuse Cumar iyo Akhdar Salimo. Heestaasi dhegeysa haboon.
Miyaan ladanayladaa helaa luladon gam'aa?
Miyaan anigu baaliqa afaaciga laasima.
Adaa laxawgii kalgacal u furay laabtiyo bugo, ishaanka libiqsanayn, ishaanka libiqsanayn. Miyaan keligayladaa helaa luladon gam'aa?
Miyaan anigu baaliqa afaaciga laasima.
Adaa laxawgii kalgacal u furay laabtiyo bugo, ishaanka libiqsanayn, ishaanka libiqsanayn.
Isaar isara loolida jacayl siduu adba kuluru aniga ilayliya. Isaar isara loolida jacayl siduu adba kuluru aniga ilayliya.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Tahe halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Haddaan intaasi kaga nimaadno codadka talantaaliga Khadar Silimo iyo Mursal Muuse, hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya aabo Jaamac Madar iyo Madar Jaamac Madar iyo Hanad Jaamac Madar xaaskiisa iyo carruurtiisa, Anwar Jaamac Madar xaaskiisa iyo carruurtiisa, Cabdirasaaq Jaamac Madar xaaskiisa iyo carruurtiisa, Axmed Jaamac Madar xaaskiisa iyo carruurtiisa, Khadiijo Jaamac Madar xaajigeeda iyo caruurteeda baa layidhi, Safiya Jaamac Madar xaajigeeda iyo caruurteeda, Raaqiya Jaamac Madar saygeeda iyo caruurteeda, xaajigeeda iyo caruurteeda iyo saygeeda iyo caruurteeda waa isla halkii. Waxay hambaliyo bogaadin hawada u marinayaan waa Cismaan Aadan Nuux iyo Juweeriya Axmed Kaahin oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waara, ubad khayr qaba kala helo. Anigana waxaan leeyahay aamiin. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaadhnay gabaygii Cabdilaahi Macalin Dhoodaan ee dad badan ay yidhaahdeen hiboy gabaygii noo dhammaystir jacburka oo halkii nooga sii wad. Ma dhammaystirin oo gabaygu runtii aad buu dheeryahay, laakiin qayb ka mid ah ahna qaybtii ku xigtay qaybtii hore toddobaadkii hore aad barnaamijkeena hambalyada heesa aad ku dhegeysateen ayaan idin hayaa. Waatan qaybtiina ee dhegeysi haboon. Runtii waa gabay aad u qosol badan oo markaa maxay hayday anigana waxaan usoo xulay toddobaadkii hore in ay dad badan aan maxay hayday ay wada qoslaan, oo maadaamuu yahay barnaamijku barnaamijka farxadda gaarka xambaarsana, koleyto qosol iyo farxad kama maarmo. Ee dhegeysi haboon.
Baabuur furdada taagan oo sibidh xamalaya, haddii roob kusoo daato way kala xanaaqaane. Gurigii qashin iyo warqada laga fogeyn waa qofkii gelaya minashi biyii kala xanaaqaane. Sootamaadkan gaarigii rakaabadistee meel foqoonay geerashbi hurdana darawalkii kala xanaaqaanay, ardaygii gardaran macallinkii kala xanaaqaanay. Aniyo maansaiduna kolbaan aad u diray haddii aan canaantana lawaa inay habsantahay iyadoo xaraga midhana halabsan doreer geer garar qalooci marraba anigu bembene gabayga deelqaafka way kala xanaaqaane. Horta sootamaad karan anigii idhi heedhaan kuu sheegay sidii gabadh macaan oo xariir lagu macaaneeyo, toob macaan qaato, socod macaanaatay oo kaba macaan iibsatay oo hadal macaan sheegtay oo reer macaaneen dhalay oo guri macaan joogto oo sariir macaan iyo aroos lagu macaaneeyo, sida galleyda macaan wada macaanaatay. Gabaygaygu sida fuud macaan waa macaan yahay, ma garatay? Wuu macaan yahay. Xawrala riyay anigu waan kugu riyooday reerkii haddaad joogto waan kugu riyooday, haddaad suuqa rooraysa waan kugu riyooday, haddaad gaadhi raacaysa waan kugu riyooday, haddaad badarka riiqaysa waan kugu riyooday, haddaad rooti gadanaysa waan kugu riyooday, haddaad raashin karinaysa waan kugu riyooday. Aan kugu riyooday intaan kugu riyoonayo adiguna riyad waa inaad igu riyootay. Labada israba waa inay wada riyoodaan, labadan israbin waa inay kala riyoodaan. Mid hadduu wax rabo waa inuu dhan u riyooday, koodii aan la rabin waa inuu cadhar riyooday. Socota maad garan hadduu oday ritigii foofiya saaka adhi raaco oo laba duqoodan israbin raaskii wada joogtay, wuxuu kusii riyooda habrii inay isruugeene, ma garatay? Inay isruugeen. Naag ninkeeda cayday berriba wuu ku furayaa sariirtii ashuunkaad waleegeysan dhagax tuure od bacadka taagna sidii ruux la soo nacay qado saxarle adiga baxshatani ma joogteen, aniguna inaan kaa maslaxa iga dhowrna adiga isu geysteen maxaad uga xishoon weyday? Soo hata maad garan inaan suuqa malacyeysay oo diiday gurigooda nin bakeella tumasho asito waalan baa heli iyadoo lamaanatay badhaar ka maraya, kolkaasay ilmaysaa sidii ruux basbaas gubay iyada isbalaysay maxay qaadi kaga roori. Soo hadda maad garan meeshu kaansi doonaya yaqaan hadal macaankiisa kulbatu la joogo yidha caashiq baanay muraad kuu jeedana waa adigu caynkaase waxba lama jeclana gabdhaha waa la sirayaa. Soo hadda maad garan horta warigii heedhe aan kuu sheegay, ma garatay? Deeqada waan kala aqanay rag casuumadii waa inaad subax iyo dhaa casar gaabadkii waa inaad qadada siisaa, waa inay kasoo farxashaan aqaladoodii xeerartay kaa marshaan adigoo joogaa may kula murmaan, waa inaad feer ka badisaa martidoo dhan, waa inaad dabeed lacag ka qaataa. Soo hadda maad garan jacaylkana anaa kala barto wuu idaashay gabdhahay ka daba boodayaan lacag ma haystaan, habar 1100 haystaa la ogolaaday sheekooyinkeedana waa laga dhegeystaa. Haddii tiraa shan baan jiray waa laga dhegeystay, haddii tiraa cirkaan taabtay waa laga dhegeystay, haddii tiraa baddaan jiray waa laga dhegeystay, haddii tiraa anaa kaa yar waa laga dhegeystay. Gaarinimo kolka sheegatay muranka dawada waxaa lagu dhahdaa bullay shaaha inoo kariyo qaxwo ay samaysa hadduu muufan noqon kolka been inay sheegtay baa lagu ogaaday.
Haddaan intaasi kaga nimaadno, Allah u naxariistee Cabdilaahi Macalin Dhoodaan iyo gabigiisaasi jacburka ee toddobaadkii horena saan hore idinku sheegay aad qaybtiisii hore dhegeysateen. Hambalyo aroos macnaha gacanteeda ku jirta waxaa diraya Cabdirashiid Ibraahim Caways, Cabdiqaadir Ibraahim Caways, Ridwaan Ibraahim Caways, Safwaan Xasan Shacayb iyo Axmed Xasan Shacayb, Xuseen Axmed Cumar iyo Nuurudiin Cismaan Nuur iyo Nuux Cabdiqani Cabdi iyo Seed Maxamed Seed Faarax. Dhammaanba asxaabtan oo kala joogta dalka gudihiisa dibadiisa waxay hambalyo aroos hawada u marinayaan waa Mukhtaar Yunis Aadan iyo Ismahaan Cabdishakuur Faarax oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Laascaanood bay yidhaahdeen. Waxay leeyihiin guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi guulow ka yeel. Anigana waxaan leeyahay aamiin aamiin. Heesta labaad ee barnaamijkeena codkeeda macaan waxay idinku soo gaadhsiinaysaa fanaanada Nimco Yaasiin, hees aroosa ee dhegeysa haboon.
Aroos wacan baa tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaana isurono isaaminay baa tihiin.
Haddaan intaasi kaga nimaadno codka Nimco Yaasin iyo heesteedaasi arooska, aan soo qabta warqadda gacanteeda ku jirta. Waxaa diray aabo Maxamed Cali Warfa iyo hooyo Xaliimo Cismaan Warsame, Khaalid Maxamuud Cali Warfa, Khadar Maxamuud Cali Warfa, Cabdilaahi Maxamuud Cali Warfa, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Warfa, Caasha Maxamuud Cali Warfa, Canab Maxamuud Cali Warfa, Cismaan Maxamuud Cali Warfa iyo Israah Maxamuud Cali Warfa, Cabdikariin Aadan Cabdilaahi iyo Aadan Axmed Cismaan iyo Maxamed Cali Cabdiwahaab iyo Sayid Askar Daahir, Ibraahim Xuseen Qaalib. Dhammaanbaa saxaabtan iyagoo kala jooga Somaliland, Soomaaliya, Maraykan iyo Jabuuti waxay hambalyo bogaadin hawadu marinayaan u dirayaan waa Mustafe Maxamed Cali Warfaa iyo Saynab Aadan Samaale oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waaro, bad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay amiin. Hambalyo meher wacan ayaa gacanta ku jirta. Waxaa diraya Asmaa Cali Warsame iyo Safiya Cali Warsame iyo Ayaan Cali Warsame iyo Ayaanle Cali Warsame, Axmed Cali Warsame iyo Mustafa Cali Warsame iyo Yaxya Cali Warsame iyo Daahir Cali Warsame, Hana Cabdilaahi Warsame iyo Maxamed Cabdalle Warsame iyo Axmed Cabdalle Warsame iyo Xamse Cabdalle Warsame iyo Xasan Cabdalle Warsame, Samatar Cabdalle Warsame iyo Dayb Cabdalle Warsame iyo Aniise Cabdalle Warsame. Dhammaan boqosaskan waxaa hambalyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan iyagoo kala jooga dalka gudihiisa dibadiisaba ayay yidhaahdeen waa Cabdilaahi Cali Warsame iyo Saamiye Yuusuf Muuse oo meherkooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waara oo ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay gacal iyo sokoyba guurkiina lagu farxamin. Heesta gabagabada oo ah barnaamijkeena waxaa codkiisa macaan idinku soo gaarsiinaya fanaanka Cabdidiini. Heestaas baan idinku dhaafaya. Barnaamijka waxaa soo saartay, soo habaysay, isku soo dubariday, farsamaysa, idinana socodsiinaysa anigoo Hibo Cumar Bade. Halkaad kala socoteen waa stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.